Dhowahay Xaaji Gol.
Waa tahay, sida aynu la soconno Soomaaliya waxaa ka curtay madaxweyne cusub ayaa dabcan muddo 3 toddobaad hadda waxa weye dooranaa, calaamsaarkiisana la rajeynayo, oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo ayaa Baarlamaanka Soomaaliya ay doorteen kadib markii ilaa labiyo dhowr iyo 30 madaxweyne ay u jireen dalkaasi. Marka sida markaasi dadka inta badan ay sheegayaan, waxa ay leeyihiin madaxweynuhu isagoo aan xukuumadda dhisan buu wuxuu sameynayaa qaabilaad uu qaabilayo dowladaha markaasi Carabta sida Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Arrintaas oo ay bulshadu aada u hadalhayaan, sideed aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta madaxweynuhu isagaa loo doortay waddanka, isagaa madaxweyne ka ah, waana madaxweyne cusub oo waa loo hambalyeynayaa oo dadka u imanhayaa, waa dad u hambalyeynhaya, waa la bogaadinayaa. Ma garanaysaa? Dee hadduu isagu cid qaabili waayana, cid wax qaabili lahayd oo hadda meesha, ma garanaysaa, loo doortay ma jirtoon isaga ahayn. Marka madaxweynuhu qaabilaadiisu ma aha mid shaqa ma aha, waa mid taaniyad iyo bogaadin iyo soo dhoweyn iyo dadku way soo booqanayaan. Marka taas weeye.
Waa sida aad sheegtay, laakiinse waxaa jira nidaam protocol oo inta badan ay isticmaalaan dowladuhu ay isticmaalaan. Waxaa leeyahay haddii qaabilaad ay ku kooban tahay wasaaradda dan baa waxay saaran laleeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Arrimahaas oo iyadu ma waxa weye uma qaabilsana madaxweynaha, maadaama hadda wasiirro waxa weeye xukuumad hadda xilka sii gaarsiinaysa ay joogto. Maxaa khasbay in madaxweynaha toos waxa weye ay ugu tagaan? Arrintaasi soo arrin khalada ma?
Horta saad u ogtahay, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii lama dhisin oo ra'iisul wasaare Muuse magacaabin oo kabinetkiisii ma magacaawna. Laakiin waxaad ogaataa, Xaaji Golow, markii adiga wiil kuu dhasho ama aad guursato ama aad, ma garanaysaa, meel laguu doorto oon raba shakhsiyan in adiga aan kuu hambalyeeyo, waa in adiga aan kuu hambalyeeyo oon kuu imaada oo aan ku dhaho congratulation, maxaan ku dhahaa, hambalyo, guuleyso inaan ku dhaho wey. Oo
Waa gartay, laakiin sida wasaaradda baa xil saaran soo maa?
wasaaraddu iyadaa soo gudbisay, iyadaa u keentay madaxweynaha dadkan yimid oo dhan, iyadaa soo gudbisay.
Haddii aynu tusaale soo qaadanno waraysi uu bixiyey, haddii aan ka xusno madaxdii ama mas'uuliyiintii arrintaas waxa weye ka biibiyey, waxaa ka mid ah safiirka Nigeria u fadhiya Soomaaliya oo yidhi arrimahaas waxa weeye waa khalad, waa mid markaas aan loo baahnayn in madaxweynuhu arrintaas sameeyo isagoo aan xukuumad soo magacaabin, wasaaradda arrimaha gudahana aanu markaasi ogeyn.
Marka
Dhanka kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo la wareystay, Cabdirasaaq, waxaa isagu sheegay inay tahay waxa weye iska munaasab, laakiinse ay u baahneed waxa weye in waddo la mariyo, laakiinse baahi baa jirta buu yidhi. Marka inagoo soo qaadanayna marka wasiirka hore iska dayayna hadalkiisa soo qaadanayna kan hadda xasaanadda leh, arrimahaas waa jiraan. Aan ka tagno, sida la soconno madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guri ayaa loo dhisaya. Gurigaas loo dhisayo bulshada markaas waxa weeye taageersaneyd baa aad waxa weye u hadalhaysay. Marka soo muhiim maaha in waxa weeye bulshada warkeeda waxa weeye la qaato oo aan ma garanaysaa ishe aan la sarrifin oo aan siyaabo kale loo arkin oo la yidhaahdo waxa weeye dalkii uu madaxweynihii ma garanaysaa hore ilaa hadda maadaama manifestada ay ka dhamaatay uu hayaa. Arrimahaasi soo uma eka kuwa markaasi bulshada aragtidooda ama rabitaankooda laga hormarayo?
Wallahi gurigaas waan maqmaqlahayay, laakiin aniga hadda gurigu muhiimba iima ahaba. Bulsho abaaraysan oo dhibaataysan oo colaadaysan oo colaad ay meel kasta kaga socoto, guri dhiskeedii iyo maxaan ku dhahaa waxyaabaha noocaasa wax muhiima uma aha. Dadka colaadiisa waxa laga qabto, ha ka qayb qaato nabadeynta bulshada Soomaaliyeed ee islaynaysa ee qabaa'ilada. Madaxweynihii hore ha ka qayb qaato, ha ka qayb qaato, maxaan ku dhahaye, abaarta iyo maxaan ku dhahaa macaluusha ha ka qayb qaato suu gacan uga geysan lahaa, ha isku hawlo. Taageerayaashiisuna macaluusha iyo dhibaatada iyo abaarta ha ka qayb qaateen. Intaa wixii ka dambeeya, markii aad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo xugtaa baa li. War markii dadkeenna aan badbaadino oo aan nabad iyo maxaan ku dhahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhawaada waraysi aan la yeelanayno Suldaan Cabdicasiis Daaciye oo aan ka wareysanayno xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Kusoo dhawow marka hore janalka Runta Media.
Waa Doortay waddanka, isagaa madaxweyne ka ah, waana madaxweyne cusub oo waa loo hambalyeynayaa oo dadka u imanhayaa waa dad u hambalyeynhaya, waa la bogaadinayaa. Ma garanaysaa? Dee hadduu isagu cid qaabili waayana, cid wax qaabili lahayd oo hadda meesha, ma garanaysaa, loo doortay ma jirtoon isaga ahayn. Marka madaxweynuhu qaabilaadiisu ma aha mid shaqa ma aha, waa mid tahniyad iyo bogaadin iyo soo dhoweyn iyo dadku way soo booqanayaan. Marka taas weeye.
Waa sida aad sheegtay, laakiinse waxaa jira nidaam protocol oo inta badan ay isticmaalaan dowladuhu ay isticmaalaan. Waxaa leeyahay haddii qaabilaad ay ku kooban tahay wasaaradda dan baa waxay saaran laleeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Arrimahaas oo iyadu ma waxa weye uma qaabilsana madaxweynaha, maadaama hadda wasiirro waxa weeye xukuumad hadda xilka sii gaarsiinaysa ay joogto. Maxaa khasbay in madaxweynaha toos waxa weye ay ugu tagaan? Arrintaasi soo arrin qalada ma?
Horta si aad u ogtahay, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii lama dhisin oo ra-iisul wasaare muuse magacaabin oo kabinetkiisii ma magacaawna. Laakiin waxaad ogaataa, Xaaji Golow, markii adiga wiil kuu dhasho ama aad guursato ama aad, ma garanaysaa, meel laguu doorto oon raba shakhsiyan in adiga aan kuu hambalyeeyo, waa in adiga aan kuu hambalyeeyo oon kuu imaada oo aan ku dhaho congratulation, maxaan ku dhahaa, hambalyo, guuleyso inaan ku dhaho wey.
Waa gartay, laakiin sida wasaaradda baa xil saaran
Wasaaraddu iyadaa soo gudbisay, iyadaa u keentay madaxweynaha dadkan yimid oo dhan, iyadaa soo gudbisay.
Haddii aynu tusaale soo qaadano waraysi uu bixiyey. Haddii aan ka xusno madaxdii ama mas-uuliyiintii arrintaas waxa weye ka diidiiyey, waxaa ka mid ah safiirka Nigeria u fadhiya Soomaaliya oo yidhi arrimahaas waxa weeye waa khalad, waa mid markaasi aan loo baahnayn in madaxweynuhu arrintaas sameeyo, isagoo aan xukuumad soo magacaabin, wasaaradda arrimaha gudahana aanu markaasi ogeyn. Dhanka kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo la wareystay, Cabdirasaaq, waxaa isagu sheegay inay tahay waxa weye iska munaasab, laakiinse ay u baahneyd waxa weye in wadda la mariyo, laakiinse baahi baa jirta buu yidhi. Marka inagoo soo qaadanayna marka wasiirka hore iska dayayna hadalkiisa soo qaadanayna kan hadda xasaanada leh arrimahaas waa jiraan. Aan ka tagno, sida la soconno madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guri ayaa loo dhisay. Gurigaas loo dhisayo bulshada markaas waxa weeye taageersaneyd baa aad waxa weeye u hadalhaysay. Marka soo muhiim maaha in waxa weeye bulshada warkeeda waxa weeye la qaato oo aan magaranaysaa aan la sarrifin oo aan siyaabo kale loo arkin oo la yidhaahdo waxa weeye dalkii uu madaxweynihii magaranaysaa hore ilaa hadda maadaama manifestada ay ka dhamaatay uu hayaa. Arrimahaasi soo ma eka kuwa markaasi bulshada aragtidooda ama rabitaankooda lagu hadlayo?
Wallaahi gurigaas waan maqmaqlahayay, laakiin aniga hadda gurigu muhiimba iima ahaba. Bulsho abaaraysan oo dhibaataysan oo colaadaysan oo colaad ay meel kasta kaga socoto, guri dhiskeedii iyo maxaan ku dhahaa waxyaabaha noocaasa wax muhiima uma aha. Dadka colaadiisa waxaa laga qabto, ha ka qayb qaato nabadeynta bulshada Soomaaliyeed ee islaynaysa ee qabaa'ilada. Madaxweynihii hore ha ka qayb qaato, ha ka qayb qaato, maxaan ku dhahaye, abaarta iyo maxaan ku dhahaa macaluusha ha ka qayb qaato suu gacan uga geysan lahaa, ha isku hawlo. Taageerayaashiisuna macaluusha iyo dhibaatada iyo abaarta ha ka qayb qaateen. Intaa wixii ka dambeeya, markii aad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo xugtaa baa. War markii dadkeenna aan badbaadino oo aan nabad iyo maxaan ku dhahaa.